Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay yidhaahdaan raggu wuxuu ku cimri degdegaa saddex arrimood, saddex arrimoodna wuu ku halaagsamaa. Bal lixdaas aan isla fiirino. Waa marka koowaad, waxay yidhahdaan raggu gogol xumo wuu ku cimri degdegaa, oo ninka haddii gogosha iyo sabadu ku xun tahay, guriga iyo hoyga uu usoo hoyanaya hadduu ku xun yahay, ninkaasi wuu cimri degdegaa, bidaar iyo ciro degdega baa kasoo ifbaxa. Waxay yidhaahdeen oo kale, ninka haddii gasiinku ku xun yahay wuu cimri degdegaa. Gasiinku waxaa weeye ninka haddaan si fiican loogu xilqabin soortiisa, wuxuu cunayo wax tayo leh, wax caafimaad leh, wax energy leh, wax waxtaraya, wax brotiina leh, wax fiican haddaan la siinin, iyadana wuu cimri degdegaa baa la yidhahdaa. Ta u dambaysa, guhaad iyo gogol kucunkana ragga wuu ku cimri degdegaa. Nin baa waxaa la sheegaa inuu guriga ku qabay guhaad xaaskiisa kaga iman jirtay iyo gogol ku cun. Mar alla markuu habeenkii isidhaahda naso baa waxaa loo daaraa filin kale oo canaan ah oo guhaad ah oo waxaan ku idhi maag ah. Nin waaladii waaye, waa seexan waaye ninkii, hadal uun habeen walba socda. Ninkii wuu muraal dilaacay, wuxuu is yidhi aabbihii buu u tegey, wuxuu damcay inuu gabadhaas albaabka nolosheeda soo xidho. Odaygii markuu u tegey buu ku yidhi, "Aabe, waxaan rabaa inaan xaaskayga furo." Odayguna gabadha wuxuu ku ogyahay caqli badan iyo dadnimo badan buu ku tuhmayaa odaygu. Markaasuu wuxuu yidhi odaygii intuu yaro fakeray buu wuxuu yidhi, "Ma reerkaad rabta inaad dumayso? Haa, waxaad samaysaa, geed markaad la jarayo xaggee laga jaraa?" buu weydiiyey. Inankii waxba ma dhaadin, waxa uun isu sawirtay isagoo gudin wato oo geed jaraya. "Dee meeshaad ka soo gaadho," buu yidhi, "meel meeshii laga soo gaadhaa laga gooyaa." "Maya," buu yidhi, "lagama gooyee, bal orada gabadhaada kala soo tasho," buu oo su-aashaa soo weydiiyey, geed marka la jarayo qaabkee loo jaraa. Ninkii wuu soo orday, gabadhii buu u yimi oo wuxuu yidhi, "Gabadhay, bal su-aashaas aabbahay weydiiyey, iiga waran, geed marka la goynaya xaggee laga gooyaa?" Waxay tiri, "Laba arrimood weeye: geedka inaan rajo laga lahayn oo xididada loo siibo oo salka laga gooyo, geedka in rajo laga leeyahay oo laamaha sare laga jarjaro si uu hadha usoo cawaalo baxo. Dee adiga geedkaaga idiin taallaa," bay tiri. "Hadba geedka aad jarayso culayska uu kugu leeyahay iyo baahida aad u qabtid iyo rajo dambe inaad ka leedahay, taasay khusaysaa." Odaygiibuu ku noqday isagoo jawaabtii la orday, wuxuu yidhi, "Gabadha adiga kaa garaadka roon dayso." Odaygii wuxuu xukumay wiilku wixii uu la socday inuu waxba kama jiraan yahay, wax dhammaystiranna aan la wada helaynin. Dhanka kale waxay yidhaahdaan raggu wuxuu ku halaagsamaa saddex arrimood. Hami beena raggu wuu ku halaagsamaa. Ninka haddii hami iyo hididiilo uun hor orodo oo kan gaadh, kan gaadh, kan gaadh suu isu leeyahaybaa, dee wuu ku halaagsamaayo, ama naftiisu ku sababaa amaba noloshu ka dhacaa. Wuxuu kaloo raggu ku halaagsamaa boolida. Ninka hadduusan xalaal quuto ahayn oo waxa uu cunaya iyo wuxuu ehelkiisa siinaya iyo wuxuu ubadkiisa siinaya, wuxuu gurigiisa geynaya uusan u meel dayin, iyadana wuu ku halaagsamaayo. Dee caruurtiis hadday booli ku koraan hadhowto uma taag helayo. Marka taasna way ku halaagsamaanoo boolidana waa lagu halaagsamaa. Waxaa kale oo raggu ku halaagsamaa hootada ama waranka ama goobaha dirirta iyo dagaalada, sababtoo ah raggu aada ugama soo noqdo goobaha. Nin had iyo jeer diriir u taagan, nin had iyo jeer dagaal u taagan, nin had iyo jeer furin taagan, nin had iyo jeer meel geeriye taagan, maalinta dambe unbay xaadhanaysaa hadduu dhowr maalmood badbaadiy. Meeshaasna raggu wuu ku gaasirmaa, wuu ku halaagsamaa, wuuna ku godgalaa.